Kow, in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waa ogolaadeen odayaashii.
Ha, laakiin nooc ma aha, yacni nooca Xasan doonahayay ma aha.
Aduu doorashadii qofka codka, laakiin waa aqbaleen.
Waa aqbaleen. Doorasho ay dadweynuhu codaynayaan oo dadku ay iyagu codkooda dhiibanayaan oo ciday rabaan ay ku dooranayaan yay isla qaateen. Galmudug oo kale waa gobol iyo badh.
Nimanku labadii gobol maysa dhamaystirin miya?
Labadii gobol ma dhamaystirin, gobol iyo badh waa haaf.
Waa la sixiyaana banaan.
Haafeyn baa la yidhahdaa. De meesha haddii la yidhahdo dabaday ka furan tahayna wax kale noqonaysaa. In doorasho caadiya ma aha wixii.
Caadi.
Waa doorasho yacni tuurle waay. Dadaan caqliba lahayn oo iska socda oo wixii la dhaha sameeya sameeya, oon iyagu aragti lahayn, oon iyagu aqliba lahaynba, oon iyagu maxaan ku idhahdaa mas-uuli dadaan mas-uuli غeyr mas-uula yaa wax loo dhiibo la og yahay.
Bay ahayd.
Qofaan maradaba xidhan karin markii la yidhahdo maxaan ku ummadda u xaqsoor bal ka sheekee, intaa ma uu fahmi karo. Soo gara wuu iska soo dhex fadhiisanayaa.
May wax jiray,
Liibaan baa in adeerkeebu kuleeyahay la socdaa. Dee maxaa naga galay anaga hadduu in adeerkaa yahay Liibaan?
See dadka ugu garsoori?
Dadkana waxaa la rabaa maxaa dad la fahmi karo oo la qaadan karo. Qofkii aqbalaase ka xun Computerka Xasan baa ku shubtay, soo maaha?
La jilci.
Waraaqacda cad nin walba magacaaga oo saddexan warqad iyo qalin baa lagu qorahayaa. Soo agara isla goorta aad qoraalka lagaa qoro, magacaaga oo saddex lagaa qorana, farta suulka lagu saaraya, waad codaynaysaa.
Hal maalin bay dhacaysaa.
Ha, one day. Diiwaangelintii iyo waxaa laisgara fadhiisinayaa doorashadii, guddigii doorashada. Adiga markii lagu diiwaan geliyo, guddiga doorashada lagu gudbinayaa. Safkana waad ku jiraysaa. Hadii la rabo 3 beri ha socoto.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waad lagu diiwaan geliyey, suulkaad saaraysaa, dhag, halkaasaad ku ridaysaa codkaaga.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa 20-ka bisha lixaad 2026. Qodobkani waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay awood lihi ogolaado, Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya oo soo jeediyay hanaan doorasho oo qariiba, kaas oo ay kaga hor yimaadeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu watay. Jaamac Gallad oo garabka iga fadhiya ayaan barnaamijkaasi ka wareysan doonaa ee xoogaa loo ahaayo oo soo falanqeeyey. Jaamac, soo dhowow. Waxaa la yidhaahdo Golihii Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu Xasan dhaho ma hayaan doorasho lagu bedela taydaba. Xalay waa cifteen. Yay la shireen? Maxay soo bandhigeense?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, nimanka la baxay ee isugu jira dowlad goboleedyada iyo madashii samata bixinta Muqdisho ayaa maaragtay in dhowaalaba waxaa kulamo ay uga socdeen isdaba jooga magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxay isla qaateen, iyaga naftarkooda awal hore kala qaybsanaa oo yani qolo walba waxbay iska wateen.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe iyo Deni waxay iska jeclaayeen waxay iyagu tuurta ku wataan sidoodii inay hal saac 30 xildhibaan kusoo diraan. Way ku liibaaneen taa moogta.
Yaagi.
Ha, way ku liibaaneen. Yani 20 daqiiqa 20 xildhibaan lagu dooranaya.
Waa doorashadu lahaa degan haddaan hebel baa xildhibaan dhahayn anigu waxaan madaxweyne ka ah.
Ha, noocaasay ahayd, nooc cajiibahay ahayd. Marka dadaalkaas ayaa socday iyo maxaan ku inay iyaga naftirkoodu isla meel dhigaan wax macquul oo la qaadan karo. Ugu dambeyntii qolo waliba waxay garawsatay, yani qoladan la yidhaahdo madasha iyo dowlad goboleedyadii iyo Kismaayo iyo Garowe, qolo walba say wax u doonayso inayna u helaynin baa usoo baxday. Iyagiibaa si adag u dooday.
Haye, dhexdoodii.
Dhexdoodii, ha, si adag u dagaalamay. Wixii ay kala goosan kareenna waa kala goosteen. Markii dambena wadday kusoo wada dhaceen. Waddada ay kusoo wada dhaceen waxay tahay, kow, in la qabto doorasho qof iyo cod ah.
Waa ogolaadeen odayaashii.
Ha, laakiin nooc ma aha, yacni nooca Xasan doonahayay ma aha.
Aduu doorashadii qofka codka, laakiin waa aqbaleen.
Waa aqbaleen. Doorasho ay dadweynuhu codaynayaan oo dadku ay iyagu codkooda dhiibanayaan oo ciday rabaan ay ku dooranayaan yay isla qaateen. Waa fahantaan u malaynaya.
Qodobka waa fahmay.
Ha. Waxay sidoo kale soo jeediyeen xilli go-an oo doorashada dowlad goboleedyada la qabanayo baaqiga ah.
Haye, kuwa hadhay.
Kuwa hadhay la qabanayo. Sidoo kale waxay soo jeediyeen xilli go-an oo doorashada heer qaran ee federaalka ah ayadana lagu soo afjarayo.
Main yani main pointiga warka ka soo baxay nimankaasi waa saddexdaa qodob: in doorasho qof iyo cod dhacdo, in maxaan ku idhahdaa to labada dowlad goboleeda hadhay muddo 3 bilooda lagu soo afjaro doorashadooda, in doorashada heer qaran 6 bilood lagu soo afjaro iyana.
Doorashada doorashooyinka la qabanaya ay sheegeen yaa maamulaya ay soo jeediyeen?
Doorashooyinka waxaa maamulaya, eeg, kow, waxay horta aqbaleen baa layidhi oo ogolaadeen in doorasho dhacdo qof iyo coda oo maxaan ku xildhibaanada dowladda federaalka ah in qof iyo cod lagu soo doorto. Waa marka koowaad.
Kow.
In doorasho yacni maamul goboleed kaste ay afar degmo ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah.
Oo afar degmo maxaa lagu koobay?
Yacni dee maadaama aan tashiilaadkii la wada heli karin, wuxuuna deg deg yahay, tusaale ahaan Jubbaland oo kale inay afar degmo ka dhacdo, afartaasi degmo tay noqonaya, kuway noqonayaan? Kow, Jubbada Dhexe waaba la haystaa, soo maaha? Oo nimankii baa degan, soo maaha, beleda ahaa?
Aad iyo aad.
Mar hadday nimankii beleda ahaa degan yihiin, laba degmo oo Jubbada Hoose ah iyo laba degmo oo Gada ah Inay ka dhacdo.
inay ka dhacdo.
Labada degmo ee Gada ah marka tay noqonaysa, waxay noqonayaan labada mid waa caasimada oo waa Garbahaarey tusaale ahaan, ta labaadna waa Doolow ama maxaan ku idhahdaa to waa Beled Xaawo oo kale.
Aad iyo aad.
Yacni Jubbada Hoose waa Shan degmay ahayd, soo maha?
Mid waa Kismaayo.
Dee laba waa la haystaa.
Badhaadhay.
Ma saddex waaba la haystaaba. Xagar maxaan jeeda meesha dhihi jiray Xagar waa la haystaa, Jamamana waa la haystaa, Badhaadhana waa la haystaa. Afmadow iyo waxaa kuusoo hadhay, soo maaha, iyo Kismaayo.
Kismaayo.
Labadaasay ka dhacaysaa bay ka dhigan tahay. Way fahantaan umalaynhayaa.
Si fiican baan u gartay Maadaama dhibaatooyin amni ay jiraan.
Ha, yani de ma meelihii la haysto de Jubbalanta lagu sheegayaba waa Afmadow iyo Kismaayo.
Hadda.
Ha. Soo Iyo Ceel Waaq iyo Doolo, Doolo.
Qoladan Gadana maxaad uga reebtay? Doolo, Doolo.
Saddexdaa degmo wey.
Hadda Gado waa xor gidigeesay u badan tahay.
Ha, malika dadkii lahaa baa joogo. Axmed ma tegi karo, Xasanna ma tegi karo, dadkii lahaa baa jooga meeshaas.
Waa gartay.
Soo ma
Waa afar degmo in laga qabto maamul goboleed walba.
Waa yani tusaalaha lasoo qaatay wey. Ay fahantaan umalaynaya.
Si fiican baan fahmay.
Afartaa degmo marka tusaale ahaan baan usoo qaadanay.
Aad, aad.
Garbahaarey oo kale, Doolow oo kale, Afmadow oo kale, Kismaayo oo kale. Dee labada caasimadood ee heer gobol iyaga way ka dhacaysaa.
Aad waa si fiican baan u fahmay.
Ha, tusaale ahaan meesha la yidhaahdo hadda Galmudug oo kale waa gobol iyo badh.
Nimanku labadii gobol maysa dhamaystirin miya?
Labadii gobol mayna dhamaystirin, gobol iyo badh waa half.
Oo la sixiyaana banaan.
Haafeyn baa la yidhahdaa. Haafeyntaasoo kale waxay ka dhacaysaa Galguduud, dee qeyb dhan baa maqan iyada oo Ceelbuur degmadii ugu weyneed ugu qadiimsanayd iyo maxaan ku idhaahdaa to Ceel Dheer miyay ahay?
Ceeldheer miyay haystaa marmar soo Muqdisho laga haystaa marmar.
Ha, iyo Galhareeri iyo adigu laba degmaa maqan dabcan Ceelbuur iyo degmo kalaa maqan.
Ayaga Adigu meel badan baa laga hayaa.
Soomaalia garan inta soo hadhay mid waa Gaalkacyo, midna waa Dhuusa Mareeb.
Midna waa Cadaado.
Midna waa Cadaada, midna waa Hobyo.
Maya, Cawdaqgee.
Ma ahaa Cabdu waaba iska dheba halkaa geeba. Soomaalia garan.
Aad iyo aad.
Ama waxaan ku idhahdaa to ila wixii waa laba degmo mogta. Qolada Mareexaan hal degmo ka badan ma yeelan karaan. Soo garan.
Caqabada ciriir ka gelisay.
Laba Habargidira iyo waxaa beel beel baa loo kala qaadanaya.
Aad iyo aad.
Laba Habargidir iyo mid Murursadi iyo laysugu darayo iyo maxaan ku iyo Wacaysle.
Si fiican baan
Habargidir labadooda banaanka taala meeshay la kala aadahayaan iyaga yaqaana.
Iyaga
Ha, waa yani waa tusaale ahaan wey.
Aad.
Okay, in marka afar yani maamul kasta afar degmo laga qabto waay yani degmooyinka doorashada qof iyo codka isdaba istaaga tirada dadka ka qaybgelaya ma la xadidayaa mise maxaan ku idhahdaa to lama xadidayo? Waa arrin farsamo wey. Iyana dabcan farsamo ay u noqon doontaa.
Iyo dib ugu noqonaysaa.
De meesha haddii la yidhahdo dabaday ka furan tahayna wax kale noqonaysaa, ila doorasho caadiya ma aha wixii.
Aadi.
Waa doorasho yacni tuur le waay.
Waa si fiican u fahmay. Xasan Sheekh waa kii diiwaangelinta sameeyey, dad buu diiwaangeliyey waxa la yidhaahdo oo asagu uu samaysto diiwaangelin ahaan u diiwaangashan siduu asagu sheegayo doorashada ka qaybgalaya. Miyay ka hadleen dadkii uu diiwaangelintii iyo goortay codayntu dhacayso soo qaadan iyo diiwaangelinta Xasan Sheekh inuu kalsoon yihiin kale?
Eeg. Lamaya waa haa, way ka hadleen, iyadana way ka hadleen, halkan ay ku jidhaa. Ko waa marka koowaade, waa dhaweytay Xasan ururu la cararayay, JSB waa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaa Tawfiiq.
Kii Sheekh Shaakir. Tawfiiq.
Tawfiiq, ha, iyo ilaahay dad badan baa ku maqan.
Ha, Sheekh Shaakir.
Ha, wuxuu ku leeyahay Tawfiiq.
Dad badan oo ku maqan yihiin.
Dad badan baa ku maqan, ha. Maxaan ku idhahdaa to ururadii noocaas ahaa ee waagi dhowta la diiwaan geliyey gebi ahaanba in meesha laga saaro.
Wax sharciyada haysa.
Oo nimanka maxay ku bedelayaan marka ururadaas?
Dee dadku iyagoo sidooda ay ku diiwaan gel bade ma xilligeedba lama joogabe.
Haya.
Fiiri. Eg, markii la rabo in laga shaqeeyo wax la wadeeyaha laga shaqeeyaa.
Haya.
Waxaan wax diiwaan gelinayay waxay ahaayeen dad yacni Ilaahay un xaalkooda og yahay, dadaan caqliba lahayn oo iska socda oo wixii la dhaha sameeya sameeya, oon iyagu aragti lahayn, oon iyagu aqliba lahaynba, oon iyagu maxaan ku idhahdaa mas-uuli dadaan mas-uuli غeyr mas-uula yaa wax loo dhiibo la og yahay.
Haya. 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 Bay ahayd.
Qofaan maradaba xidhan karin markii la yidhahdo maxaan ku ummadda u xaqsoor, bal ka sheekee.
Wallahi waa dhib.
Dad aan iyagu sarwaalada qaadan karin baa la yidhi waxaa tihiin garsoorayaal iyo xaqsoorayaal iyo guddiyo iyo waxa baa tihiin la yidhi.
Waxaa noo muuqanaya shalay ma soo Galmudug la fadhiyaba ninkii guddoomiyaha doorashooyinka.
Soomaaliga. Ka kama hadlayna anugu.
Kii guddoomiyaha Ah.
Soomaaliga.
Maya, waxaa tusaalahan baan kuu siiyey macnaha ragga loo dhiibay meesha.
Yo wuxuu ka qayb gelayaa xisbigii JSP buu ka qayb gelaya, waana guddoomiyihii guddiga doorashada.
Aad iyo aad. Guddiga Doorashada.
Soo gara waxaas maxay tahay marka?
Saasaa kulahaa.
Ha, dhammaan dadkaasoo kale looma baahnaba in laga sheekeeyo ama laga hadla ma aha. Dad bini aadan caadiya ma ahaba. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu fahmi karo shaqada uu hayo, waxa uu hayo. Guddi doorashaan ahay, xisbina waan ahay. Ninkaa London baa Maraykan baa looga yeedhay baa la yidhi. Xasan baa adeer Xasan baa u yeedhay.
Haye.
Adeer, maxaa ii dhiibay shaqada aad yani wuxuu joogay dal dimuqraadiyadda laga yaqaano.
Haye.
Adeer, de shaqadan haddii dhiibaysi awaamirta ay siinayso waa kala laba inuu yidhaahday ahayd mogta.
Ugu yaraan.
Intaa ma uu fahmi karo. Soo gara wuu iska soo dhex fadhiisanayaa.
Maya, waxa jiray,
Liibaan baa in adeerkeebu kuleeyahay la socdaa. Dee maxaa naga galay anaga hadduu in adeerkaa yahay Liibaan?
See dadka ugu garsoori.
Dadkana waxaa la rabaa maxaa dad la fahmi karo oo la qaadan karo. Qofkii aqbalaase ka xun.
Waxaas.
Ha, waxaa noocaasa qofkii aqbalaa ka xun 100 goor in loo dhinto oo laga dhintaa yay ku wanaagsan tahay.
Okay.
Okay, marka wixii magacyada doorashada xisbiyada loo bixiyey daaqada ha ka baxaan baa nin waliba inaysan meel gaadhaynin dee waa la dareemayay.
Dee maya, nimanku waxay dib ugu noqdeen haddaad waxay soo saareen 4.5 in dib loogu noqdo dadka isku doorto.
In meesha laga saaro dhammaanba yani maxaan ku idhaahdaa to wixii xisbiyada loogu sheegay ee kooxda Xasan ay diiwaan gelisay, doorashadana in lagu galo 4.5 oo maxaan ku idhahdaa to hanaankii beelaha.
Oo sooma dhaafno.
Dee maya, meesha ha meel laba uma soconaba Somalia garan in maxaan ku idhahdaa to yani afar degmo laga qoro yani maamul goboleed walba oo yani maamul goboleed walba afar degmo ay doorashadaasi ka dhacdo, in wax combyuutar la yidhaahdo aan dadka lagu diiwaan gelinin.
Maxaa laga wadaa halkaa?
Combyuutarka Xasan baa ku shubtay, soo maaha? Waraaqa cadcad nin walba magacaaga oo saddexan warqad iyo qalin baa lagu qorahayaa.
Aye.
Soo agara isla goorta aad qoraalka lagaa qoro magacaaga oo saddex lagaa qorana farta suulka lagu saaraya waad codaynaysaa.
Hal maalin bay dhacaysaa.
Ha, one day buuggaagii iyo wix baad soo qaadanaysaa, safkaa soo gelaysaa. Soo ma garan? Safka markii lasoo galo, guddiga doorashada iyo guddiga diiwaangelintaas garab fadhiya. Qoladana waa ku diiwaangelinayaan, guddiga doorashaday kuu gudbinayaan. Suulkaa saaraysaa halkan, warqadaadii waa lagu dhiibaya, meeshaan adigaysa waa soo codaynaysaa, qofkaa rabtaa usoo codaynaysaa. Yani saddex nin baa ku tartamaysa ama afar nin ama shan nin oo beeshiinaa ku tartamaysa.
Kursiga.
Yaa kursiga xildhibaan ku tartamaysa. Shantaa un baad kala xulanaysaa adigu.
Shanta yaa soo xulaya, laakiin taa ma laga hadlay?
Dee dadkan safan.
No.
Diiwaangelinta ma adaa sharaxaya? No, adaa sharaxaya. Yani Haddii la xisbi, dee Xasan Sheekh baa waxayba wada gelayaan.
Dadku ma way sharxi karaan.
Xisbi kaloo diyaarsanna ma jiro. Kaloo diyaarsanna ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka dadkii diiwaangelintii iyo waxaa laisgara fadhiisinayaa doorashadii, guddigii doorashada. Adiga markii lagu diiwaan geliyo, guddiga doorashada lagu gudbinayaa. Safkana waad ku jiraysaa. Haddii la rabo 3 beri ha socoto.
Aad iyo aad.
Somaala garan? Waad lagu diiwaan geliyey, suulkaad saaraysaa, dhag, halkaasaad ku ridaysaa codkaaga.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxay sheegeen Si fiican baan qodobkaas u fahmay.
Sanduuqaasuu kuugu jirayaa codkii. Soomaali garan? Marka diiwaangelintii doorashadii waanay israacdaa bay yidhaahdeen, oo si meesha musuq iyo gebgeb iyo indha cadays Looga saaro oo meesha ay uga baxaan.
Oo uga baxaan.
Soomaali garan?
Aad iyo aad.
In maxaan ku idhahdaa to yani codaynta iyo doorashadu ay hal maalin isla dhacaan, in labada dowlad goboleed ee dhiman ee Hirshabelle iyo Galmudug lagu qabto hanaankan yani doorasho ee aan soo jeedinay.
Oo maxaan ku idhahdaa to yacni muddo 3 bilood gudahood ah doorashadaasi lagaga qabto, ha.
lagaga qabto labada Labada maamul.
Labada maamul lagaga qabto. Sidoo kalena in muddo 6 bilooda lagu soo gebagabeeyo dhammaan bahanaanka doorashada ee dalka. Xasan Sheekh marka halkiisii sana saasuu ku haystaa, ayaguna waa la soo guriyeen oo awal hore waxba ma hayaan buu lahaa, soo maha? Wax macquul oo la qaadan karay keeneen mugga waayo.
Si fiican bay qodobadan u fahmay ayagu soo saareen. Nimanku waxay ku doodayeen guddiga doorashada Xasan Sheekh u magacaabay dhexdhexaad maaha. Doodooda saasay ahayd.
Guddi
Dhiigkaadi waxaa la yidhaahdo haddana waxay soo jeediyeen in laba guddi la sameeyo, guddi doorashada heer federaal iyo guddi doorashada heer dowlad goboleeda. Ma la dhihi karaa iyagaas bursi raba hadda oo reer gobol dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland?
De Aniga maxaan ku maya, dowlad goboleedka dee annaga noo qaban mahayo guddiga doorasho. Guddi doorasho meesha kama jiraba. Guddi Xasan baa meesha ka jira. Guddiga Xaliimyarey baa lasoo celinayaa. Haddii guddi doorasho la rabo, kaasa guddi doorasho ahaa oo sanadkii 2000 iyo maxaan ku idhaahdaa to 15, 14-kii uu Xasan Sheekh magacaabay.
Soo bilowda xilligii
Soo garan Farmaajona uu u daayey, haddana isaga Xasan Sheekh uu ugu yimi iyagoo guddigii doorashada oo inta uu kala diray uu wiilkan uga yeedhay meesha la dhihi jiray Maraykanka uga yeedhay.
Maalin dacyadin iyo Xaliimyarey wuxuu lahaa waxaa la yidhahdaa Xaliimyarey haddii lagu dhaho waxaad ka qabataa waxa la yidhaahdo meesha Ruushka doorasho ka qaban karaa bay dhihi ama Asmara dacyadin baa dhawey.
Isagaa yidhi bay dheheen. Waxba anaga nagama jirin, laakiin waxa waaye isaga muhiimadiisa, isaga tiisa fiiri. Xasan wax uu aqbalaya ma jiraan. Hadda go-aan soo lama soo saar, warkan soo lama soo saarin. Xasan ma aqbalaya di. Tanna xujay ku tahay. Xasan meel buu ujeedaa.
Muxuu rabaa?
Xasan wuxuu u arkaa nimankan uu ka adkaaday, labada Shabeellana uu isagu haysto. Soomaalida garan. Galmudugna looma baahnaba. Galmudug maxay kala maqan tahay? Inuu labada iridooda laga soo gala Xamar uu ciidamo dhigto, halkaa uu joogo, maxaan ku idhahdaa, Xamarta uu iska joogo, ayr uu la macaamilo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Erdogan.
Taladan waxay u gudbiyeen afar qolo, waxay dhaheen Qaramada Midoobay.
Ingiriiska Iyo waxaa loo gudbiyey Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo waxyaalaha noocaas loo
Jawaabna way igu soo celinaa bay dhahaan 48 saac gudahood.
Sida ugu dhaqsaha badan, ha.
Xasan Sheekh haddii jawaab saxan laga waayo ka war?
Xasan Sheekh dee lagamaba helayaana kule.
Haddaan laga helinna xagee u socda?
Dee Xasan Sheekh rag iska celiyuu rabaa. Muhiimaddu waa intaa. Xasan uu soo bax, Xasan waa diiday. Muuse Suudina waan haystaa buu yidhi.
Maanta cid iga saari maysa meesha.
Meesha cid igama saaraysaa. Farmaajaaba isku dayey oo maxaan ku idhahdaa aan areadanba deganayn ama meeshii degan oo maxaan ku idhahdaa Muusena maxaan ku almaadeernahay saa uga baxayaa buu taagan yahay.
Warka golaha mustaqbalka warkoodu intaasu ku egyahay, meel ay u laabtaan ma u hadho?
Meel ay u laabtaan ma jirto. Xasan Sheekhna haba ka yaabinba wax wanaaga oo Xasan Sheekh laga filay. Xasan Sheekh isagaa kaa og wanaaga, isagaa kaa yaqaana, laakiin uma jeedo. Xasan Sheekh keliya wuxuu rabaa xabad. 10 gooroo horena waan idhi, ilaa Xasan Sheekh taxadka laysla tago oo si dhab ah uu Xasan Sheekh u arko in rag joogo oo layska celinayo oo meeshan uusan ka maaragtay to waxba qaadanaynin, yacni Xasan ma soo joogsanayo. Xasan ma soo markuu soo istaagana isagaa isla quman. Adoo gardaran isgeeji mataqaanaa. Asaa soo gardaran buu isgeejinayaa: anaa xaqa, anaa tan, anaa kana, 200 waxbuu soo sheegayaa. Wixii dhacay oo dhan, dhiiggii daatay, balaayadii uu dhigay oo dhan shaqaaquu ku tilmaamay. Maxaan ku idhahdaa, beesha Murursade ee uu rabay inuu gebigoodaba soo afjaro, mooryaan buu ku tilmaamay iyagana, iyo kuwa maxaan ku idhahdaa doonaya in ay carqaladeeyaan xasiloonida iyo amniga. Xasiloonida iyo amniga yaa carqaladeeyey? Isagaa carqaladeeyey. Meesha ka soo bax baa la yidhi. Meesha ma isagaa leh? Marka muhiimaddu waxay tahay, Xasan uma jeedo waxaan lasoo qorqorayo. Adeer gacali, laba mid waay. Xasan in loo dhaafo meesha iyaan la iska dhacsho.
Waxaa laga miirka usoo noqdo.
Marka haba ka yaab adeer, nin aniga markaan kursiga joogo miyiri ima soo noqdo dee. Waxaa weeye waa isla sii kala tagaa, shaydaan baa ftada iisii kala qaada. Kolba waxaan arkaa awoodo hore, laba beebe markaan arkaba afka ay ballaadha.
Oo asli weligaa waa sidaas.
Deyaaba kaa xoog badanba. Wax kaloo beebe, cid kaloo beebe wadata miyaa meesha joogta? Ruub bahalkii baa soo socda, odaygii muxuu ahaa, Erdogan ahaa, gantaallo waaweyn baa meesha laga tuuraya. Dayaxgamaadkaas baan rabaa inaan raace maalinta adiga niyo.
Ma anfici.
Fiiri meeshan aniga waxa ii muuqda iyo waxa dadkani ka sheekeynaya shuqul iskuma laha. Xasan Sheekh markaan ahay, waxa aniga ii muuqda iyo adduunkan isku aadistay iyo arrimaha maxaan ku isku qoofalan iyo malabaaniga iyo waxaan raba inaan isku dhuuqo iyo dadkan waxay ka sheekeynayaan shuqulba iskuma le, waaba kaaf iyo kala dheeriba. Aniga waxbaan isku aadsaday. Xabsaa inoo sheegay 2060-ka yaan rabaa inaan ku cagacageeyo. Somaa garan? Odag waa riyooday sida Xamse inoo sheegay. Xamsena riyada Xasan Sheekh soo gudbiya hadda sumuu.
Xabsiga ka daayo daayo, odayga ima soo gudbiyey, dowladdan buu xukumaaye.
Dowladee?
Qeyb dhan buu ka haystaa meesha.
Aad baan u salaamaya dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad baad Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan aynu ku eegeynay hindisaha golaha mustaqbalka ay soo jeediyeen inay ku dhacda hanaanka doorasho ee dalka Soomaaliya. Intaynu dib u kulmayno, waa dhammaantay oo isku dhan iyo barnaamijka Xog Waran oo idin leh nabaadiino. Wasalaamu calaykum.